Markaa waxaa looga baahan yahay Suldaan Cunaaye. Dee niyo anigii baad i ogtahay, aniga miyaad i arkay? Waar TikTokgii baan iska dayay, TikTok iyo magaraysa Facebookgii wixii la geli. Markaa waxa weeye dee wasiirku halku deeqo Cirro waxaa kaaga dhow Cismaan Afgaab, waa kan xafiiskiisu. Haddaad garanayna anaa ku geynaya, haddii kalena anigaa sugaysa, aniga dib dambena ha u soo hadlay. Waxa weeyaan Muuse Cabdalle soomaha reerka kursiga fuulay yaa ee ugu dhow Ciro, ninka la idhaa Xadhiir Dhakabuur haale waa garanaysaa wuxuu qabtay. Yaa anigayga wuxuu yidhi Ciraan kuu geynaya, dee wiigay kari waay. Dee wiigu ogaa inaan anigu albeerkadaa ku jiro, inaan joogo, inaan 10kii biloodba Burco ka maqnaa, 10kaa biloodba aan sugayo warkana laygu keeno. Wuxuu ku yidhi sug, dee waan sugayaa ilaa shanta hadduu dhammaysanayo, ma garata? Markaa cid kale inaad u hadashid dantaadun baa laga hadlaa maanta.
Cali Ibraahim, soo dhawow. CBA TV baad igula sugantahay oo aad igu soo booqatay. Bal maxaa cusub maanta? Bal ii warran.
Waan dhowahay, waan dhowahay Axmed, alxamdulilaah. Wax cusub ma hayo, laakiin inun baa anigoo hurdo un baan ka daawaday fideoga. Markaa anigu bay soo hadal qaaday, ma garatay? Markaa uu yidhi maxaa ninka Ciro wax ka sugaya ayaga doqonsan. Markaa taasun baan u imi inaan ka jawaabo.
Markaa iyo kuma ka jawaabaysa?
Ninku waxa weeyaan Suldaan maxaa Muuse Cunaaye oo halgan dheerna waanu maadeernahay oo aan meel wada joogno oo dee aan wax kala goosanaynin, ma garatay? Markaa isagii wuu cadhooday oo halkaasu wuxuu yidhi maxay ahayd, anigu nacas baan ahay, caynkan baan ahay, laakiin waxa iga nacasaysan haale ninka maxay Ciro sugaya. Dee wiigu ogaa inaan anigu albeerkadaa ku jiro, inaan joogo, inaan 10kii biloodba Burco ka maqnaa, 10kaa biloodba aan sugayo warkana laygu keeno. Wuxuu ku yidhi sug, dee waan sugayaa ilaa shanta hadduu dhammaysanayo, ma garatay? Markaa cid kale inaad u hadashid dantaadun baa laga hadlaa maanta. Qof waliba dantiisa inuu ka hadlo oo maxay ahayd madaxweynahana, madaxweynuhu sanad muu dhammaysana uu sugadii ilaa intaad sugaysa haddaad wax ka doonaysid, haddii kale inaad iska shaqo tagto. Maantana anigu horta halkaa xaal baan ka bixinayaa. Xaalkaa waxaan siinayaa cid kasta oo maxay ahayd hadday noqoto Habar Yoonis iyo hadday noqoto cid kaleba. Annagu dowladdaa waanu ogolahay, kursigii baanu ku fadhinaa. Mar hadda intaasaan ugu filan. Ninkii la yidhi maxayd gaadhiga iyo istaad yidhi UD-ga berigu socday ee ninkii ku yidhi maxaad doonaysaa? Gaadhiga markaad istaadhi waxba ku weydiin maayo, gaadhiga iyo istaad UD-ga. Markuu u istaadhay ayuu UD-gu marka dambe uu iska jaraayo, garam garam buu guraa. Markuu garamtii gaadhay ayuu yidhi haa, haddaba iska baktiiso. Intaasaan ku dhergay. Annagu kursigu ku fadhiya Cabdiraxmaan ayaanu ku dhergnay madaxweynuhu, soomaad garan? Sheekadaasna rasmi bay ahayd oo Laasaale ka dhacdo, Laasaale, ma garatay? Aanu gaariga noo istaag isagoo islahaa lacag bay ku weydiinaya. Marka waxa weeye qof waliba maanta tiisuu ka hadlayaa. Waxaana leeyahay in adeerkay maxay Suldaan Muuse Cunaye, in adeer wax badan baynu soo wada marray, waynu soo halgannay. Anigayga nin iga halgan dheer ma jiro. Waa taasoo aniga xabadi bay igu yaalla mudaharaadka dhinacaas iminka waa xanuunaya, haddana dan kama lihi. Shanta dambena daali maaye, anoo lugta ruxaya baan fuulaya. Marka waxaan ku yidhi isdeji. Halkanna baaq baan ka diraya. Baaqa waxaan u diraya waa nimankuu isaguna magac dhibay ee Cismaan Cumar Dool leh ee walaalkaygaa dabadda jooga leh iyo raggii suldaanka lacagta u soo diri jiray. Waxaan leeyahay dee suldaanka aamusiiyo heelle, ilaa suldaankii isagna halkaasuu joogaaye welinkii kolba hurdada ka kicin jiray oo tiradoo hadal, maantana wixii sida u soo dira, ma garatay? Markaa inaanu kala roonaana wanaagsan dowladdaasi. Mid kale aan ka faa'iidaysanaya halkan u diraya, aan madaxweynaha u sheegaya. Iminka markii uu socdaalku madaxweynuhu ku joogay Gabiley, Gabiley baan tegey aniga. Gabiley ber hore igu dambeysay. Gabiley baan tegey oo caasimada oo aan yaabayba war meeshan may ahayn mee Somaliland ku oran. Meeshu way isbeddeshay, dad wax qabsaday, dad meeshii hagaajiyey, taageerada madaxweynaha u hayaan baa ka yaabay. Markii lahaa waxbaa ku kacsanay, waxaan cidi kuma kacsanay reer Gabiley oo dhamay. Wallaahi hal dabalaabay madaxweynaha isugu soo taageen meesha, habar yar may hadhin meeshu. Markaan eegay se wax u qabsadeen, aniguna deegaanka Oodweyne aan ahay. Maalintii dhabadaa kii yimid dee duri baa laga soo qaaday boorkii iyo wixii meesha ka dhacay, ma garatay? Markaa madaxweyne anigu waxaan halkaa baaq kaga soo diraya. Baaqaygu waxa weeyaan Gabiley waa niman shaqaystay, teesii maxayd gobolkooda maanta gobolkooda maxaa dadka isula sugaysaaba? Dad maxay shaqaysta oo meel gaadhay maantana ku taageersan.
Dee gobolkooda sii ood weynada weligeed ha siin. Midda kale waxaan ka hadlayaa gobolka Caynaba. Caynaba maanta waxaa laynaga qaaday Laasacaanood, magaas waa taa dee nima meesha gobolkii Laasacaanood. Cayn waxaanu doonaynaa Caynaba inay noqoto gobolkii maxay ahayd Sool.
Arrintii Suldaan Cunay u nimaadno. Suldaan Cunay wuxuu yidhi madaxweynuhu waxba imuusin buu yidhi. Arrinta saa aragta muxuuse ka doonayay se madaxweynaha ma cid gaara doortay ma shacabka Soomaaliya waa doortay?
Dee madaxweynaha waa loo sameeyey, shacabka Soomaaliya Somaliland baa doortay. Markaa waxaa looga baahan yahay Suldaan Cunaye. Dee niyo anigii baad i ogtahay, aniga miyaad i arkayn? Ya haddaad wax doonaysidna dee iska sug, waad helaysaa. Anigu anigaasoo waa samray soomaad garan samirkaasaynu ku jiraynaa. Xukuumadduna sin waa waar TikTokii baan iska dayay, TikTok iyo magaranaysa Facebookii wixii la geli jiray. Wallaahi bilaahi Ciro muxuu yidhi ayaanu imika dhegeysanaa, iyo muxuu soo saaray iyo muxuu ka hadlay, soomaad garan wax kale ma dhegeysano. Waxaan ku yidhi iminkana waad ergeysaa, anigaa ku imanayay, sug. Mar dambena niyo ha hadlay nima saaxiiba baynu isku reera, wasiirkii baynu haysanaa. Waar bal inaga sad badan innaga. Midda kale ma annagii baa nacaayaysaa aad leedahay annagii aan waxba nala siin. Haddaanu nahay Warsame Cali, haddaanu nahay maxay reer Gubdoon, haddaanu nahay maxay reer Waraabe, Cigaal Siciid Muumin, haddaanu nahay yaa Muumin Cismaan, inta yadaasba waxba nalooma tawaabin. Laakiin Xirsi Cismaan ardaagu inta kaloo dhan way hayaan, wasiirkiina waanu haysanaa. Marka waxa weeye dee wasiirku halku deeqo Cirro waxaa kaaga dhow Cismaan Afgaab, waa kan xafiiskiisu. Haddaad garanayna anaa ku geynaya, haddii kalena anigaa sugaysa aniga dib dambena ha u soo hadlay. Nimankiina waan kugu ballaminayaa Cismaan Cumar Dool, walaalkii Marya Badan, raggii dibadda ninkan dee ka soo hagi jiray, waxaa suldaanka u soo diray wixiisa.
Madaxweynaha ma waxaa loo doortay inuu deegaankiisa wax siiyo mise Somaliland ba loo doortay?
Soomaali aniga inuu wax na siiyaba waar waxaan leeyahay kii wax mid baan soo qaadanay Axmed, ilaahay ku dhaarshay, midkaa halayga qoro, taariikhday gelaysaa. Waxa weeyaan Muuse Cabdalle soomaha reerka kursiga fuulay yaa ee ugu dhow Ciro, ninka la idhaa Xadhiir Dhakabuur haale waa garanaysaa wuxuu qabtay. Yaa anigayga wuxuu yidhi Ciraan kuu geenaya, dee wiigay kari waaye soomaad garan. Maalin kasta maalin kasta sidaasa ula socdo, maalin kasta waxaan ugu tegi jiray kaah, wiigayn kari waaye. Wuxuu si markii dambe suldaan noqo baa la xili gaadhay, askar baa loo diray, waa kaasi bal hala soo wareerto. Hadda waa waxa weeyaan Xariir Dhakabuur, Siciid Marti ilaa jiif caaqilka Siciid Marti ilaa waa Muuse Cabdalle sooma hadde. Annaguna waxaan sunay isku reer baanu. Wuxuu igu yidhi waan kuu geenayaa Ciro. Ninkii oo Burco jooga un baan arkay, telefoon baan u diray, waxaan ku jiif caaqil xaggee joogtaa? Burcaan joogaa. Markaasaan ku dee ma ii geenin. Wuxuu igu yidhi message baa lay soo diray, yaa ma soo geli kartid baa lagu yidhi. Dee raggaasi waa raggii Ciro la dhashay baan ku leeyahay, ma garata? Saasna waa ku dhacday, waa la xidhi gaadhay Xariir Dhakabuur. Markaa iminkana waxaan idiin sheegaya inagu habbi aynu iska dhigno, waar habbi iska dhiga, qof walba wuu heli doonaa soomaad garan. Ilaahayna wuxuu leeyahay maalintuu risiq kuu qoray, gabay buu odhan jiray Hadraawihaale, waxaan saatir kuu qorin ha u suul dhabaalayn, yaa kala gala sax iyo maa. Waxaan saatirba kuu qorin haddaad microphone soo taagtid maxaad faa'iiday? Markaa waxaaga waad helaysaa, aniguna waan kuu imanayaa markaan Ciro u tago, nacas maahi anigu.
Ugu dambe maxaad beesha ka jeeday Somaliland fariin u diraysaa?
Somaliland waxaan leeyahay waa maasha Allah, maanta way kala degantay, alxamdulilah. Waa taa waxaynu ku naaloonaynaa ictiraafkii baa daaqadda soo taagan, si wanaagsan buu u wadaa madaxweynuhu. Madaxweynuhu imika hawshuna way ku badantay, daqiiqad ma fadhiisto, meel kasta wuu idinku imanayaa. Reer Ceergaabana waxaan leeyahay iyo Sanaag suga, wuu idiin imanayaa, ha degdegina, wuu idiin soo socda. Markaa madaxweyne aynu la shaqayno, innaguna aynu caawinno, qof waliba ha shaqo tago, ma garatay, oo ha iska shaqaysta. Dee qofkii loo yeedhana liiska waad ku jirtaa uun. Haddaad maalin wax soo qabatay heele, Ilaahay maalintaadaa kugu jirtaa marinaya. Laakiin maalintaa wax soo qabtay haddaan ku doorto, waa soo halgamay, waxbaan doonaya, waan dhaawacmay, ma garatay, rag baa dhintay oo xabaasha ku jira, ma cid baa ka hadashay? Marka waxa weeyaan qof walaba samar, weliba ku hadla maanta ma aha inaga inaan hadalo maaha. Weliba waxaan leeyahay Xirsi Cismaan wasiir baynu haysanaa, weligeen baa laynama siinay iyo saldanad baa laysugu keentane, aynu iska aamuso yaa mar dambe hadleen.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.